La hadlaynaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxaannu leenahay oo madaxweynaha lagu sheegay, waxaannu leenahay madaxweyne ma ihid, ma ihid, muslimna ma aadihid, labada midna ma aadihid. Waxaannu ku leenahay dalka aad ku duushay oo maatada iyo maalka iyo masaakiinta aad ku xansuuqaysid u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno. Waxa ka daran baa kaaga iman doona. Waxaannu leenahay wixii hadhay oo hadda nafi ku jirto ka dulqaado ciidankaaga oo ka bax Malaascaanood, oo ka bax Laascaanood. Waa baaq. Haddii aadan yeelin oo hadalkaa aan naga soo baxaya aadan qaadan, wixii ka dambayn doona annaga nalama weyddiiyo, annaga nalama weyddiiyo. Waxay leedahay waxa aad ka geysatay Laascaanood oo weli aad ku wadid, in badan baannu dul qaadanaynin oo aannu lahayn warbal ha la adlo, warbal xabadda ha la joojiyo, warbal haddii Alla kuu rooyahay war nabadgelyaha la baadi doono. Waa diidday, waa diidday, weli waa waddaa aad sow maaha? Yaa waa yahay. Waxaa iman doona maray kaaga xumaan doonto baa iman doona. Dulqaadna naguma hadhin oo u dulqaadan mayno. Waxa aad wadid haddaadan dib uga noqon, waxaannu u dulqaadanayno oo dambe ma jiraan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.